Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2024 oo ku beegan 13-ka bisha Rabiicultaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkii caalamka saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah laanta sirdoonka gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet iyo booliiska oo shaaca ka qaaday in ay fashiliyeen qorshe Iiraan ka dambaysay oo qaarajina, islamarkaasna ay gacanta ku dhigeen shabakadii arrintaasi ku lug lahayd. Haddaba yaa lagu beegsan lahaa mu'aamaradan? Sidee looga hortegey? Maxaase laga og yahay iskoydaga Iiraan ay uga dhex adeeganayso gudaha Israa'iil? Warbixin iyo macluumaad dheeraad ah iyo wixii arrintan warbaahintu ay ka qortay oo maanta aad loo hadalhayo ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaallo faraha looga gubtay oo ka socda magaalada Raamiya ee xadka Lubnaan, iyadoo ku dhowaad 20 maalmood ciidanka Israa'iil weli ay ka gudbi la'yihiin xadka Lubnaan. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa shaaciyey in dagaalkan ay ku beegsadeen ciidamo ayna ku qararamsadeen taangiyo. Weerar hubaysan oo khasaare dhaliyey oo ka dhacay agagaarka saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin gobolka Golan ee Suuriya laga haysto. Duqayn dad badan ay ku dhinteen oo uu ka mid yahay duqa magaalo ayay Israa'iil ka geysatay dalka Lubnaan. Khubarada militariga Israa'iilna waxay qireen in Xisbullah ay ka soo kabatay weeraradii lala beegsaday madaxdeeda, ayna haysato gantaallo halis ah oo ka badan kuwa ay haystaan dalal waaweyn sida Faransiiska iyo Ingiriiska. Xog xasaasi ah oo arrimahani ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo si cad u sheegaya in dalkiisu jawaab adag uu ka bixin doono tilaabo kasta oo Israa'iil uga timaada. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo ay socdaan isku horimaadyo iyo duqeymo khasaaro badan sababay. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in ay dagaaladan ku beegsadeen dababaadka ciidanka duulaanka ah. Ra'iisul wasaarihii hore ee Britain oo ku baaqay in cunaqabatayn la saaro laba wasiir oo ka mid ah xukuumadda Netanyahu. Dhulgariir xooggan oo saakay ku dhuftay dalka Turkiga. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa diyaaradihii Iiraan ee tegi jiray Yurub oo gebi ahaanba joogsaday. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo dagaalka uu galay maalintii 376aad. Israa'iil waxay sii wadaa Duqaynta aan kala sooca lahayn ee aan kala joogsiga lahayn ee ay ku hayso Suuryada Gaza ee go'doonsan. Waqooyiga Marinka Gaza ayaa laga soo warinayaa xaalad adag, iyadoo la sheegayo cisbitaalladu inay ku dhow yihiin gebi ahaanba in ay shaqada joojiyaan. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar ku aadan xaalad dhanka bini'aadantinimada oo laga cabsi qabo inay ka dilaacdo waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo Israa'iil go'doomin ay ku hayso. Haddaba war goor dhaweyta ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa waxa ay wasaaraddu ku sheegtay in Israa'iil 24kii saaci lasoo dhaafay ay geysatay lix xasuuq, sida telefishinka Aljaziira oo ka soo xigtay wasaaradda, waxaana ku dhaawacmay 140 qof. Guud ahaan tirada geerida Falastiiniinta ayaa imika gaartay 42,409 qof. Dhaawaca ayaa maraya 99,153 qof, sida wasaaraddu ay sheegtay. Dhanka kale, furimaha hore ee dagaalka, dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgallada ka dhanka ah militariga Israa'iil ee saaki ay ka fuliyeen deegaano kala duwan oo ka yaalla oo ka mid ah Suuryada Gaza. Saraya Alqudus ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegtay in saddex taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku beegsadeen xerada qaxootiga ee Jabaaliya, waxaana ay sheegeen in khasaare ay u geysteen ciidamadii saarnaa taangiyadaasi. Alqasaam ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay ku burburiyeen hoobiyaal ciidamo Israa'iiliyiin ah oo damca inay waqooyiga ka soo galaan magaalada Gaza. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale war goor dhaweyto uu tabiyey waxa uu ku sheegay in laba qof oo Israa'iiliyiin ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday bar kontarool oo ku taal magaalada la yidhaahdo Qalandiya oo waqooyiga ka xigta magaalada Qudus ee la haysto. Weerarada ka soo kordhaya aaggaasi ayaa la sheegayaa in lagu waxyeeleynayo ciidamada iyo dadka Israa'iiliyiinta ee deegaameynta looga samaynayo dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto. Dhanka kale, waxaa soo kordhaya cadaadiska ku aadan in dowladaha Yurub iyo kuwa kale ee caalamku ay qaadaan tillaabooyin ka dhan ah xukuumadda Israa'iil, islamarkaasna lagu cadaadiyo inay joojiso dagaalka ay ka wada Marinka Gaza iyo dagaalka kale iminka ay ka bilowday xadka Lubnaan. Waxaana ka mid ah tillaabooyinkaas in cunaqabatayn lagu soo rogo madaxda Israa'iil iyo sidoo kale in la joojiyo hubka loo dhoofinaya Israa'iil. Dalka Britain, ra'iisul wasaarihii hore David Cameron oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu u soo jeediyey xukuumadda iminka talada haysa in cunaqabatayn ay ku soo rogto laba wasiir oo ka mid ah xukuumadda Netanyahu oo kale ah wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir. Labadaasi nin oo uu ku tilmaamay inay yihiin xag jir, isla markaasna ay tahay in cunaqabatayn lagu soo rogo, taasi oo uu sheegay inay noqon karto mid fariin u diri karta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaanuu sheegay in aysan ku filin tillaabooyinka hadda la qaadayo in la joojiyo Israa'iil. David Cameron oo doorashadii Juulaay ka dhacday dalka Britain xukuumaddii uu ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ay ku dhacday ayaa waxa uu sheegay in intii doorashadu aysan dhicin ay ku howlanaayeen tillaabooyin cunaqabatayn ah oo ka dhan ah Israa'iil, laakiin wuxuu sheegay taasi inay meesha ka baxday kadib markii xukuumaddoodii xisbiga Conservative-ka meesha ay ka baxday. Mar la weydiiyey tillaabooyinka ay tahay in la qaado ayaa waxa uu tilmaamay in ay arrintani tillaabo weyn noqonayso haddii cunaqabatayn lagu soo rogo raggan, oo uu sheegay in ay dhiiri gelinayaan ficilada ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ee Gaza, gaar ahaan in ay dhiiri gelinayaan Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta in ay ishortaagaan gargaarka ku socda Marinka Gaza. Sidoo kale waxa uu tilmaamay ficilada ay ka wadaan Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey Daanta Galbeed in markaasi ay arrintaasi ku noqonayso dhibaato weyn dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Daanta Galbeed, isagoo sidoo kale tilmaamaya in loo baahan yahay tallaabooyinkaasi si degdeg ah in lagu qaado. Horey wasiiradan waxay u soo jeediyeen hadallo kala duwan oo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta, waxaana ka mid ahaa Smotrich oo sheegay in loo baahan yahay in dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa Gaza ku dhaqan, macluul loo dilo. Waxaana sidoo kale ay sheegeen markaasi in loo baahan yahay dadka halkaasi inay ka baxaan. Hadallada adag ee labadan wasiir ka soo yeeraya ayaa cambaareyn kala kulmay dunida fikradahooda xagjirnimada ku salaysan. Waa tahay, dhanka Lubnaan aynu eegna.
Dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan xadka, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Raamiya, halkaasi oo la sheegayo xilligan dagaallo faraha looga gubto inay ka socdaan. Ku dhowaad 20 maalmood oo dagaalla ay socdeen ayaa lagu soo warramaya in militariga Israa'iil ay fooda gelin la'yihiin xadka Lubnaan ama ay ka gudbi la'yihiin. Xisbullah ayaa waray saaka soo saareen waxay ku sheegeen in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku beegsadeen magaalada Raamiya, iyagoo sheegaya in dhimasho dhaawac ay u geysteen ciidankii taangigaasi saarnaa. Dhinaca kale, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in laba qof oo shicib ah ay ku dhaawacmeen kadib markii la sheegay in israsaaseyn ay ka dhacday saldhig military oo ku yaal gobolka Golan ee Israa'iil ay ka haysato Syria. Aynu dib ugu laabanay xadka waqooyiga Israa'iil iyo Lubnaan. Waxaa lagu soo warramayaa in haatan qalabka digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlayo deegaano ku yaala gobolka Jaliilta Sare, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Misgav General iyo Kafar Galadi. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sii wada duqaynta xooggan ee ay ku hayso magaalooyinka dalka Lubnaan. Magaalada Beirut ayaa ka mid ah goobihii saakay militariga Israa'iil duqaymaha ay la beegsadeen. Dhinaca koonfureed ayaa la sheegayaa duqayn xooggan inay ka dhacday. Dhinaca kale, magaalada Nabatiya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay ka geysatay duqaymo culus, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ugu yaraan lix qof oo uu ku jiray duqii magaaladaasi Axmed Kahiil inay ku dhinteen duqaynta. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa soo tibinaysa in gobolka Haweyda oo ka tirsan tahay magaalada Nabatiya in Israa'iil 11 duqayn ay ka geysatay tan iyo maanta. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxay ku andacoonayaan in ay dileen dagaalyahano fara badan oo ka tirsan Xisbullah. Waxaa kaloo ay sheegeen in ciidankoodu ay burburiyeen goobaha gantaalada laga soo rido iyo 140 aag oo Xisbullah ay ku lahaayeen xarumo kala duwan oo weerarada ay ka soo qaadayeen, sida hadalka ay u dhigeen. Haddaba, inkastoo Israa'iil warkan uu ka soo yeerayo, islamarkaasna meesha aysan ku jirinba wararkii horey ay u soo jeediyeen madaxda Israa'iil, sida wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant oo sheegay in ay araxda ka jebiyeen Xisbullah, haddana war ka duwan warkaasi ayaa maanta waxa uu ka soo baxay khubarada Israa'iiliyiinta ee dhanka militariga iyo arrimaha siyaasadda, kuwaasi oo sheegaya Xisbullah in ay dib iska soo abaabushay ayna ka soo kabatay qaarijintii loo geystay madaxdeeda. Haddaba, saacadihii lasoo dhaafay, falanqeeyaasha dhanka militariga ayaa warbaahinta Israa'iil waxay ka bixinayaan xogo kala duwan oo ku aadan dagaalada socda iyo awoodda Xisbullah ay la soo baxday. Telefishinka kanaal 12 ayaa waxa uu sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Xisbullah ay si weyn u xoojisay gantaalada lagu garaacayo meelo fogfog oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Waxaana intaasi ay ku dareen in Xisbullah ay haysato awood gantaalaah oo sida xitaa la sheegaya ka badan waddamada Faransiiska iyo Ingiriiska, sida uu sheegayo Amos Yadlin oo ah madaxii hore ee qaybta sirdoonka militariga Israa'iil oo xaqiijinaya in awoodda Xisbullah ay tahay mid jirta. Wuxuu yidhi xaqiiqdii Xisbullah waa urur military oo leh, buu yidhi, mid ka mid ah ciidamada ugu xooga badan xuduudaha Israa'iilna ka howlgalaya. Waxaana uu sheegay inay haystaan, buu yidhi, hub aad u farban iyo gantaallo oo weliba ka badan, buu yidhi, waddamo Yurub ka tirsan. Waxa uu sheegay inay iminka dib isku soo abaabuleen oo khatar weyn ay jirto oo ururka uu ka geysan karo gudaha Israa'iil, sida gantaallo ay soo garaacaan iyo weliba weeraro kale. Waaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo dhulgariir ku dhuftay waddanka Turkiga iyo qodobo kale ayaa inoo soo socda, laakiin qadar xayeysiina.
Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada Una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba TikToka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN, warbaahin dhammaystiran. Iminkana xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaynu u gudbaynaa. Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil waxay sheegeen in Israa'iil ay u gudbisay Maraykanka goobaha ay beegsanayso weerarka jawaabta u ah duqayntii gantaalada ee Iiraan 1dii bishan ay ku soo qaaday saldhigyada militariga iyo goobaha xasaasiga ee ku yaalla gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay ku celcelinaysaa in aysan gacmaha ka laaban doonin jawaab Israa'iil ay ka siiso tilaabo dambe oo ay qaado. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa xogo kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay ay jeediyeen qaybaha kala duwan ee maamulka xukuumadda Iiraan. Waxaan ka hormaraynaa wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaqji oo goordhaweyta gaaray magaalada Camaan ee waddanka Jordan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan gacmaha ka laaban doonin oo weliba si adag ay uga jawaabi doonto tilaabo kasta oo dhanka Israa'iil uga timaada. Dhinaca kale, goor sii horreysay wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Cabaas Qaraaji waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanku ay mas-uul ka yihiin dhibaatada sii kordhaysa ee amni xumo ee gobolka ka taagan. Waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobay inay isticmaasho awooddeeda oo idil sidii ay u joojin lahayd dembiyada Israa'iil ka wado Gaza iyo Lubnaan. Intaa marka laga tago, taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa iyaguna war culus soo saaray goor dhaweyto. Waxay ku eedeeyeen Maraykanka in Israa'iil uu u diray ciidamo iyo hub. Taas waxay sheegeen inay noqonayso mid dhiirigelin ah oo Israa'iil ku dhiirigelinayso dhibaatooyinka gumaadka ah ee ay ka wado Gaza iyo Lubnaan. Intaa keliya kuma eka. Haweeney afayana oo u hadashay xukuumadda Iiraan ayaa iyaduna hadashay. Waxay sheegtay inay ku baaqayaan oo ay doonayaan nabad gobolka inay ka dhacdo, laakiin waxay tiri kama duwanin bay tiri cid kasta cidda kale. Macnaha waxay hadalkeeda ula jeedaa dadka kalena la qabnaa, haddii nabad la helana nabad baynu dhinacaynu ka qaadanaynaa, haddii aan la helin nabadna dhinaceenna ayaynu dagaalka ka hurinaynaa. Waxay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan socdaalka uu ku joogo gobolka ay qayb ka mid tahay sida gobolka nabad loogu soo dabaari lahaa. Waxaana ay sheegtay sidoo kale Iiraan inay ka go'an tahay difaaca amnigeeda iyo danaheeda. Waxaana ay sheegtay gabadhan afhayeen ku ah dowladda Iiraan ee hadashay, cid waxay tiri isku dayi kartaa ma jirtay tiri inay tijaabiso awooddeena dhanka militariga. Halkaasna waxaa ka soo baxday hanjabaado culus oo ka imaanaya Iiraan oo dhinac kasta ka imaanaya. Waayo, saacadihii lasoo dhaafay Iiraan waxay ku dhawaaqday diyaaradaheedii tegi jiray Yurub gebi ahaanba in ay joojiyeen duulimaadkii. Haddaba sababta arrintan iyo wararka ugu dambeeya waxaa inoo soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Afhayeenka hay-adda duulista rayidka ee dalka Iiraan Jacfar Yezelo ayaa sheegay in la joojiyey duulimaadyadii diyaaradda Iiraan Air ay ku tegi jirtay dalalka Yurub kadib go-aankii cunaqabateynta ahaa ee uu soo saaray Midowga Yurub. Isniintii, Midowga Yurub ayaa go'aansaday inuu cunaqabateyn kusoo rogo qaar ka mid ah shakhsiyaadka iyo hay-adaha Iiraan oo ay ku jiraan diyaaradaha rayidka ah, iyadoo uu ku eedeeyey inay Tehraan siiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha Ruushka si ugu adeegsado dagaalka Ukraine. Jacfar waxa uu sheegay in Iiraan Air ay go'aansatay inay joojiso duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dalalka Yurub kadib go-aanka cunaqabateynta ahaa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA.
Yezelo waxa uu sheegay in Midowga Yurub uu cunaqabatayn kusoo rogay shirkadaha diyaaradaha ee kala ah Iran Air, Mahan Air iyo Saha, taasoo ka hor imaaneysa sharciga caalamiga ah. Kadib go'aanka Midowga Yurub, Iran Air waxa ay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay wadamada Yurub, sababtoo ah ma awoodi doonto inay hesho ogolaansho ay ku degto, ayuu yiri. Isniintii, Britain waxa ay sidoo kale ku dhawaaqday inay cunaqabatayn kusoo rogtay shakhsiyaadka iyo hay'adaha Iiraan ee ku aadan gantaaladii Iiraan ay ku weerartay Israa'iil 1dii Oktoobar, taasoo jawaab u ahayd dilkii Ismaaciil Haniya iyo Xasan Nasrallah oo kala ahaa hogaamiyeyaashii Xamaas iyo Xisbullah. Cunaqabateynta Midowga Yurub iyo Britain ay kusoo rogeen Iiraan ayaa kusoo beegmaysa xilli Israa'iil aan wax cunaqabateyn ah lagu soo oogin, iyadoo lagu eedeeyay inay xasuuq iyo dembiyada dagaal ay ka geysatay marinka Gaza iyo weerarada ay ku hayso Lubnaan. Nimco Cabdikariim Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Iminkana Turkiga aynu eegno, halkaasi oo saakay dhulgariir oo ka dhacay. Mas-uuliyiinta waddanka Turkiga ayaa sheegaya in dhulgariir cabirkiisu uu yahay 5.9 heerka cabirka dhulgariirada uu ku dhuftay gobolka ku yaalla bariga waddanka Turkiga ee Malatya. Dhulgariirka ayaa saakay ruuxay gobolkaasi saacaddu markii ahayd 10:46 ee subaxnimo. Ilaa lama soo sheegin khasaaro ka dhashay dhulgariirka oo laga dareemay ilaa iyo 10 kilomitir gobolkaasi. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in dhulgariirka laga dareemay deegaano ku yaalla waddanka Siiriya, gaar ahaan gobolka Xalab iyo Daar Azuur, iyadoo sidaasi ay tabisay wakaaladda wararka ee waddanka Siiriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana. Mas-uuliyiinta Turkiga waxay kaloo ay sheegeen in haatan ay qiimeynayaan haddii ay jirto khasaare hantiyadeed oo ka dhashay dhulgariirkan saaki ka dhacay gobolkaasi. Wixii waraha arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Waxaan ku soo qaadanaynaa warbaahinta Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay sheegaysa macluumaadka ku aadan in laanta sirdoonka Israa'iil iyo booliisku ay ka hortageen mu'amarad Iiraan ay ku doonaysay in gudaha Israa'iil dad lagu qaarajiyo. Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxay isku hayaan dagaal. Marka laga tago xiisadan imika aloosan, in muddaha waxaa soo jiitamaysay ficilada labada dhinac isku eedeynayaan, iyadoo dhowr jeer Israa'iil la sheegay howlgallo guulaystay inay ka fulisay gudaha Iiraan oo xitaa lagu beegsaday saynisyahano iyo xubno muhiim ah. Sidoo kale waxaa la beegsaday xarumaha warshadaha droniska lagu farsameeyo. Haddaba xogtan iminka Israa'iil ka soo baxaysa oo u muuqanaysa Iiraan inay ka adeeganayso gudaha Israa'iil ayaan idiin soo gudbinaynaa xogta ugu dambaysa. Booliiska Israa'iil iyo laanta sirdoonka amniga gudaha ee Shin Bet ayaa goor dhaweyta waxay daboolka ka qaadeen in la xiray nin Israa'iili ah oo Iiraan ay u qoratay in uu dilo saynisyahan Israa'iili ah, sida ay ku warramayso warbaahinta Israa'iil. Wargeyska iyo Dicood Axarnood ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay xireen qof degan Talaabiib oo looga shakisan yahay in uu fulinayay howlo ay u xirsaareen sirdoonka Iiraan. Howlahaasina waxaa ka mid ah qaybinta warqado iyo ururinta macluumaadka bartilmaameedyada Israa'iil. Saraakiisha ayaa waxay tibaaxeen in ninka la qabtay oo lagu magacaabo Valadimir Farkhoviski oo 35 jir ah uu oggolaaday in uu fuliyo dil lagu qaarajinayo saynisyahan Israa'iiliya, isagoo taa beddelkeedana qaadanaya lacag dhan $100,000. Waxaana la sheegay ninkan inuu helay hub uu ku fulin lahaa hawshaasi. Laanta sirdoonka Shin Bet ee Israa'iil waxay sheegtay in ninkan dadka xiriirka ula lahaa ama howlwadeennadu ay la xiriiray uu la xiriiray ay ahaayeen Ingiriis. Eedaysanaha ayaa la filayaa in maanta la hor keeno maxkamadda magaalada Lod, sibaa la yidhi muddo kordhin loogu sameeyo xarigiisa, iyadoo la sheegayo markaa in baaritaanku uu ku soconayo. 2 maalmood ka hor, booliiska Israa'iil iyo Shin Bet waxay ku dhawaaqeen inay fashiliyeen isku day Iiraan ay ku doonaysay inay ku disho saraakiil muhiim ah oo reer Israa'iil ah, iyagoo sheegaya inay qoratay dad Israa'iiliyiin ah oo sida hadalka loo dhigay fulin lahaa qorshahaasi. Booliiska iyo laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa bayaan wadajir ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen falalka sirdoonka Iiraan ee ay maleegayaan shirqollada waxa ay qorteen muwaadiniin Israa'iiliyiin ah, laakiin waa la kashifay. Bayaanka ayaa tilmaamaya in la xiray Vladislav Faktilsan oo 30 jir ah oo degan Ramat Gan si su'aale iyo baaritaan loogu sameeyo. Tan iyo bilowgii bishii Agost ee lasoo dhaafay, waxaa la sheegayaa in Vladislav uu xiriiro afka Cibraaniga loo adeegsanayo oo loo marayo shabakadaha xiriirka bulshada ula lahaa wakiil lagu magacaabo Mary Hosi. Sida ku cad natiijada baaritaanka, Vladislav waxa uu oggolaaday inuu qaarajiyo qof ku sugan Israa'iil oo magaciisa aan lagu xusin bayaanka, isagoo adeegsanaya, baa la yidhi, bam gacmeed uu ku tuuray guri. Kadibna waxa uu ka shaqeeyey inuu helo hub oo ay ku jiraan qoryaha shiishka ku wanaagsan, baastoolado iyo weliba bambaanooyin. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet ayaa ku dhawaaqday in la xiray nin ganacsada Israa'iili ah oo lagu magacaabo Moti Maiman oo 72 sano jir ah, kana soo jeeda magaalada Ashkelon ama Casqalaan, isagoo lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo sirdoonkooda. Tan iyo bilowgii bishan Oktoobar, Teheraan waxay heegan buuxa kaga jirtaa weerar ay suurtagal tahay Israa'iil inay ku qaado, taasi oo jawaab u ah duqayntii ku dhowaad 180-ka gantaal Iiraan ay ku weerartay saldhigyo iyo goobo xasaasiya oo ku yaala gudaha Israa'iil. Iiraan ayaa sheegtay in weerarkeeda uu jawaab u ahaa dilkii Israa'iil ay ku dishay madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tehraan, iyo sidoo kale xogiyihii guud ee ururka Xisbullah Xasan Nasrallah iyo xubno ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu dilay duqayn ka dhacday magaalada Bayruut. Waxaa kaloo la sheegay in weerarkaasi uu jawaab u ahaa xasuuqa joogtada ah ee Israa'iil ay ka wado Marayka Gaza iyo Lubnaan. Arrimahan ayay khubarada waxay ku macnaynaysaa in dagaal muuqda iyo mid qarsoodi ah uu u dhexeeyo Iiraan iyo Israa'iil. Waxaana sidoo kale leeyahay Iiraan hadda waxay u muuqataa inay xoojinayso falalka ay ka wado gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhanka sirdoonka, bacdamaa ilaa iyo saddex iskuday oo gudaha Israa'iil ay ka fulin lahaayeen kooxa u shaqaynaya sirdoonka Iiraan in la qabtay. Markii hore waxaa la sheegayaa in dhanka Israa'iil ay dardarta wadeen oo gudaha Iiraan ay ka fulinayeen ficilo qaarkood guulaystay oo ka dhan ah kaabayaasha muhiimka ah ee dhanka militariga iyo kuwa arrimaha sayniska ee nuclearka Iiraan. Arrimahaasina waxaa ka mid ahaa qaarajinta saynisyahano muhiim u ahaa barnaamijka nuclearka ee Iiraan oo Israa'iil ay ku guulaysatay in la qaarajiyo xubnahaasi. Waynu arki doonaa wixii arrimahan ay ku soo kordha. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Sana Keralis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Keralis ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.